SYL waxaan ka hambalyaynaynaa 73 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskii xisbigii SYL oo ay aasaaseen dhallinyaro 13 oo sawiradoodii halkan ku jiraan, afkaartay lahaayeen, laakiin SYL way ka ballaarnayd 13. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay lahaayeen, laakiin afkaartay lahaayeen dhallinyarada waad arkayseen da'dooda. Cismaan Geedi Raage 18 sano u jiray, Dheere Xaaji Dheere ninka la yidhaahdo 18 sano u jiray, kuwo 16 sano jiraa ku jiray 13-ka, qaar 16 sano jiray ayaa ku jiray. Waxaa rabaa marka wixii taariikha waa laga warramay. Dadkani 17 sannadood kadib ayay gaarsiiyeen oo ku qasbeen gumaystihii dalkan gumaysanayay ee ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiilka u kala jiray. 17 sano kadib waxay ku qasbeen in dowlad rasmi ah dhidibada loo taago 1960-kii Juulaay 1-deedii iyo 26-keedii, 26-kii Juun. Yacni waa wiilashaas yararkaa. Aan isku fiirina marka, maxaan ka faa'iidaysanaynaa wiilkaas dhallinyarada oo joogay afartamaadkii iyo wiilka dhallinyarada ee 16 sano jira iyo 18 sano jira ee maanta jooga baa isku fiirinaynaa. Waa dhallinyarada hadda horteenna joogta intooda badan iyo in kaloo bannaanka jirtaba. Ma dareensan yihiin dhallinyaradaas inay mas-uuliyad ka saaran tahay dalkan? Ma dareensan yihiin in mas-uuliyadda ugu weyn waa dhiig in la quuro, nafta in loo quuro dalkaadee, mas-uuliyaddaasi inay saaran tahay? U malayn mayo in dareenkaas xooggan uu jiro. Hadduu jiri lahaa waa arki lahayd, laakiin waa laga yaabaa dhallinyarada qaarkood inuu ka guuxayo. Waxaan rabnaa marka munaasabadaha, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay noqoto in dhallinyaro himo leh oo aragti leh oo maaragtay dhibaatada ka gubanaysa. Maxay yidhahdeen? Laba nin bay ka bilaabatay xitaa fikir. Laba oday oo laba dhallinyaraha sheekaysatay. Nin baa mid kale u yeeray, wuxuu yidhi: "Nin dalka sidaa laguma fiirsan karo, gumaystahan ma iska xorayn karnaa? Seese u xorayn karnaa?" Afkaartii bay isku soo qaadeen. Markii dambe waxay yidhahdeen: "Gumaystahani ma ogola dad isku duubane, naadi aan samayno, naadi meel yaroo dhallinyaradu isugu timaado." Markii gumaystihii odaygii xukumayo Ingiriiska ah loo tegay, halkan looma sheegi karo xisbi, mana ogola. Waxay yidhahdeen: "Naadi baan rabnaa inaan furanno." Wuxuu ku yidhi: "War idinkaan kala qabiilkaa," 13-kii oo tagay, "idinkaan kala qabiilkaa waxaad la mid tihiin dhurwaa iyo ari meel xeraha lagu wada hayo, waa iscunaysiin waana murmaysiin, ma awoodiine, nimayo iska jooga." Ayaan kadib uu soo jawaabay: "Waa laydin ogolaaday." Sidii bay ku fureen, sidii bay dalkoo dhan xafiisyadii uga fureen. Halkaasay afkaartu ka bilaabay. Dhallinyarada maanta joogtana meeshii lafteedii waa tii Xasan Xaaji hadda uu sheegayey. Dadka qabiilkiisay qori jireen, jufada hoosay qori jireen, sababtoy tahay cudurka dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladda waxa abuuray waa gumaysta. Haddaa aragtid qof qabyaalad ka dhawaajinaya, fikirkii gumaystuhu 1940-maadkii iyo 30-maadkii uu waday ayuu wadaa. Maantay waxaan fiirinaynaa xildhibaankeenna maxaa lagu qoraa? Qabiil. Wasiirkeenna maxaa lagu qoraa? Qabiil. Agaasimaha maxaa lagu qoraa? Qabiil. Safiirka maxaa lagu qoraa? Qabiil. Jenaraalka maxaa lagu dallacsiiyaa? Qabiil. Macnihii waxay halkaas muujinaysaa waxaa ku dhacnay dabinkii iyo godkii gumaystuhu noo qoday ayaa ku dhex jirnaa. Madaxda haddeertaan guddoomiyii Siciid uu ka hadlay ee tiri 2016 4.5 iyo qabiil ha loo celiyo oo jufooyinkii odayaashii ha loo tago, waxay la mid yihiin kuwii baroo Talyaaniga la dhihi jiray ee gumaystaha u adeegi jiray ee dhihi jiray dadka Soomaaliyeed qabyaaladaas ha loo kala saaro. Kuwaasay la mid yihiin markay yidhaahdeen 2016 iyo qarniga 21aad ee dowladnimada iyo casriga ilbaxnimadu u yimid qabiil wax lagu soo xoro. Kuwa nale hadeer tahay nale keliya maaha, inta qabiil wax lagu soo xoro annaga hanala doorto kuwa dhahaya Waxay ku shaqaynayaan afkaartii gumaystaha. Shalay wiilashaas dhallinyarada Soomaaliya xorriyad bay gaarsiiyeen. Markaasaa waxaa la yidhi hallayda maamulo 60kii kadib Talyaanigii iyo wixii waa kuwii yidhi bal tranship iyo waqti kumeel gaara hala siiyo. Soomaalidii 60kii waad aragteen, sar qof ajnabigii leeyahay ma jiro. Xafiisyadeennana waxaa joogay qof Soomaaliya. Markaasaa waxaa la gaaray luqadda Soomaaliga ma jirto meel la mid ah adduunka luqad la qoray 74-tii oo sanada sanada kadib dugsiyadii sare iyo dugsiyadii dhexe iyo jaamacadihii lagu dhiganayo. Dowlad horumarkaa samaysay dowladaha adduunka ma jirto. Markii 20 sano, 40 sano luqadaha ajnabiga ay wataan ayay ku qori jireen. Dad noocaasa fikirkaasa. Maanta maxaan joognaa? Warqad kastoo maamuloo la saxiixayo Gabre iyo heblaayo kale iyo Michael Keating iyo wax la mid oo ajnabi ahaa saxiixaya. Garowe heshiiskiisa hadda lagu soo gaaraya u dambeeyey ra-iisul wasaaraha iyo Cumar iyo Cabdiweligaas madaxweynaha, soo laba nin oo ilmaadeera maaha. Muxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha Gaas wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu noo yahay damaanad. Yacni halkaasaan maraynaa. Inaan ka hadalno xorriyad iyo heblaaye iyo waxaa ka fiican inaan ka hadalno gumaysiga nagu dul habsaday oo dullinimada inaan sidaan isaga qaadi lahayn u duubanno. Guddoomiyuhu wuu bilaabay warkii. Waxay isbahaysiga xisbiyadu samayn doonaan bannaanbax weyn oo la mida kii gumaystaha lagu diiday iyo afkaartiisa iyo dabadhilibkiisa. Maanta waxaa lagu faanaa xildhibaan baa wuxuu ku leeyahay iyo wasiir, aniga dowlad hebel baan u shaqeeyaa, waa nala fadhiyaa, waa nala joogaa, way ku faanayaan. Yacni halkaasay maraysaa dalka Soomaaliya. Duruuftaas marka ma indhaha ka qabsanaa sida dhallinyaradeenna oo kale oo doomaha ka raacnaa oo lafaheennaan siinaa malayga? Soomaalidu qofaan dilin male, malay xitaa waa dilin. Wallaahi dhiiggooda waxaan cunin male, ilaa malayga xitaa waa cunin. Ma malaygaan siinaa lafaheen? Adeer, intaan malayga siin lahayn, wallaahi annagoo barxadda Sayidka fadhiisanaa noo dhaanta oo dhahna dalkan waa inuu xoroobaa. Wallaahi waxaa dhaanta annagoo dhahna isbartiibada. Waa maalinkii dhallinyarada, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee soo saari jiray aqoon-yahanka Soomaaliya maanta awaday? Ciidan shisheeyaa fadhiya. Bal ciidankan laftiisu hadda suu sheegaya Xasan Cali inaysan danaha ka shaqaynayn meelihii ubucda noo ahayd, dhallinyarada iska lahayd, kuwa wax baranaya iyo kuwa cayaaraya oo baashaalaya iyo kuwa talisyadii ciidanka 77, meeshii kuliyaddii ciidanka Soomaaliya u weyneyd bay ciidan ajnabi ah jooga, waa dariskeena gadaasheena. Jaamacaddii ummadda halkaa noo jirta laba tallaabo ciidan baa iska degan, dagaalla kama socdo. Isbartiibadii weyneyd oo Stadium Muqdisho ugu weyneyd Soomaaliya ciidan ajnabi ah jooga, dagaalla kama socdo. Maxay u joogaan weeye haddaysan cuuryaaminayaan? Hadday rabaan horumarka Soomaaliya, maxay u fadhiyaan goobahaas oo kale? Goobahaas oo kale miyaa la fadhiistaa? Lama fadhiista goobahaas oo kale. Waxaa runtii ayaan darraha dhallinyarada Soomaaliyana inay dhallinyarada Soomaaliyeedna inay aqbalaan inay guri yar oo tireedishaa ay jaamacad inta u aqoonsadaan ay wax ku bartaan, iyadoo dhulkii weynaayoo jaamacadda lagu talagalana uu iska bannaaya. Suurtagal maaha. Luuqluuq iyo laami inaan ku ciyaaro suurtagal maaha haddii isbartiibadeedii weyneed iska taalo halkan. Ciidanka Soomaalida Xalana in lagu tababaro maaha haddii 77 oo halkaana 3 kilomitir, 4 kilomitir waay ciidanka ugu badan ee qaataa. Hubkeena iyo waxayna dhan waa la geyn karaa. Waxaan ka rabnaa marka dhallinyarada dib ha isugu noqdaan. Sidaa xal maaha inaan malayga isku dhiibno, indhaha inta qabsanna xal maahan. Inta dib isugu noqdaan, 13-kan oo kale ma soo saari karaan kuwa u dhow, kuwa u dhow oo xuquuqdooda dalka weyn xitaa haddaysan u doodin. War adeero, jaamacaddan iga baxniyo guri yaroo tireedishaa oo kulayl badan ay dilay, waxna kuma baran karo. Jaamacaddan leynta leh, barxadda leh, guryaheedii waaweynaayo deegaanku ay kasoo horjeedaan, adeero iyo wareeg. Waxaan horkacaynaa marka Xisbiyada horkacayaan petition inaan saxiixno looga kicinayo Isbartiibo, Stadium Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo 77 ciidamada ajnabiga ay keenay. Dhalinyarada waxaan ka rabnaa 10,000 oo saxiixa ama 100,000 oo saxiixa inaan waddooyinka inta la istaago la saxiixo, jaamacadaha dhan la joojiyo, la yidhahdo waa in laga baxaa Jaamacadda Ummadda. Macquul maaha. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado dhallinyarada tahriibaysa, duruuftay u tahriibayaan waa la sheegay, waana cadda, laakiin xagee loo socdaa? Waay waxaa loo socdaa Talyaaniga la gelayaa, faraha laga qaadaya. Wallahi anaa tegay sanadkii 2014-kii Milano. Milano magaalada la yidhahdo Talyaaniga, boosteejada tareenka laga raaco malaha 3000 oo dhallinyaro Soomaaliya boosteejada iska taagan oo gaajaysan oo dadkii tuugaya oo qashinka waxyaalaha lagu tuura cunaya. Waa kuwii guryaha loo gaday oo hooyooyinku u gadeen, magafuhu qabsaday, laga daayey, haddana doonta lacagta inta la siiyey la yidhi Yurub sii gal, farihii baa laga qaaday, meel looma gudbi karo. Halkaasay ku rafaadsan yihiin. Maxaa naga maqan haddaan hal sana keliya inta adkaysano dowladdeena saxna? Sababtoy tahay dhalinyaradu 74%, 75% wayaa leeyahay. One man one vote, qof iyo codkii haddii la gaaro, dhalinyaradu waxay soo saari karaan madaxweynehay rabaan. Maan hal mar Villa Soomaaliya dhahno maya 4.5? War adeero Xasan Sheekh oo xageena wadaa? Lix tiir baad la timid, lix tiir, lix tiim baan u bixiyaan. Lixda tiim waa tiintiin oo dhulka muday Soomaaliya. Wallahi saakaan ka maqlaya raadiyaa lixda tiir ayadoo laga hadlaya tiimtiimo way tiimtiimo. Adeerow, lix tiintiin oo kale ma sugi karnee, xaggee u wadaa dalkan? Dalkan daa dadku xorriyaddooda ha ku hadlaan, codkoodana ha dhiibtaan. Dhalinyarada marka aan dhahno hal mar maya tahriib, maya tahriib, maya tahriib. Tahriibka maxay u tahriibayaan? Lacagtii lagu shaqaalaysiin lahaa oo la soo aruuriyo adduunku keenay ayaa miiska hoostiisa la gashanayaa si kursi loogu gato. Maya musuq maasuq, maya musuq maasuq, maya madaxda musuq maasuqa hana dhaafaan. Sanadkaanna waxaan ogaanaynaa marka la gaaro Sebtembar. Sebtembar marka la gaaro, dhallinyaradu waa inay jidadka soo istaagtaan. Xildhibaanada qaranka, xildhibaanada la soo dooran doono, xildhibaanada la soo dooran doono waa inay faraqa ku dhagaan. Adeerow, codka hay u gadin, anaa ilale, anaa kulale codka ha gadan, ha beecsan. Madaxweynaha saxdaa ku rid, madaxweynaha saxdaa oo Soomaalinimo lagu yaqaan, oo qabyaalada lagu aqoon, oo dalkan 60,000 oo ciidan shisheeyaha joogtee, 60,000 oo wiil oo dhallinyara oo Soomaaliya ku beddelaya, taas lagu bedelo. Maqaayadaheennii oo dhan iyo suuqyadii, maqaayadihii waxaa ka shaqeeya dad ajnabiya. Ma diidayno annagu waddooyinkooda, waddamadooda waa ka shaqaysanaa, lama diidayo ajnabiga, ma necbin, sababtoo tahay wayna soo dhoweeyeen. Markaan annaga isdillay, wax kasta isku samaynay, waddamadooda lagu soo dhoweeyeen, nacayb ma jiro. Laakiin shaqo qof Soomaaliya qaban karo, adeero, ajnabiga uma rabno, ma rabno. Waxaan rabaa hal tusaale oo SYL ku saabsan inaan soo qaato. Xasan Xaaji baa soo qaatay, waa Muuri, ninkii Muuri, ninkii cirbadda lagu duray oo Cabdullaahi Ciise weeka, yacni suu u badbaadiyey Cabdullaahi Ciise ayuu yidhi anigaan dhinto. Ninkaas iyo Cabdullaahi Ciise Qabiilooyinkoodii dhowr bilood ka hor bay isdileen ayagoo le waa isdhacabna. Yaa abuuraya waayo? Waxaa abuuraya hogaamiyaal iyo niman danaystayaal oo gumaysiga u shaqeeya. Ninkii ninka nafta u huray miyaa labadaas qabiil baa isdhacbaan karta? Maba isdhacbaan karta, suurtagal maaha. Wadaninimo waayo. Qabiil qabiil neceb ma jiro. Soomaali waa hal. Mashruucaasna mashruuc gumaysi weeye. Mashruuca qabiileynta Soomaaliya waa mashruuc gumaysi. Qabiilayntii uu haddana noo sii dhuleeyey, dhulkii uu hadda noo sii kala xadidaya. Laakiin maxaa xuduudahaas oo dhan SYL 43-dii xisbi bay ku fakereen, laakiin madaxda maanta joogta Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo gumaystayaasha ma ogolayn. Madaxda maanta joogtaa xisbi ma ogola. 43-dii baana gumaystii ogolaaday, laakiin iyagu maanta ma ogola. Sababtay tahay gumaystihii waxaa ka fakatay war meeshaan dad geyso, ayagaa dadkaan ku ciqaabayeen, qaarna baday ku dilayaan, qaarna Al-Shabaab ay maaragtay ay Al-Shabaabaa dilaya, qaarna gaajaa dilaysa, qaar cudurraa dilaya. Dadkaan ayagaa tartiib u dhimanaya. Qof ayaga ka dhashay oo ay yaqaanaan oo hadhowta qabiil ay ku difaacayaan oo wax matara meesha u dhig adiga, marka eedii waa ku dhaafaysaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa sanadkaan sanadkiisa Ilaahay idankii ay ka dhex gaardinayaan oo ciidamadii kale aan dhahayna bye bye, waa mahadsantiin wixii aad qabateen. Ayaa rajaynaynaa 15 May 2017.